Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rumaysan kartaa in hal kelimo oo keliya ay awood u leedahay noloshaada oo dhan isbeddel inay ku samaysa gebi ahaanba? Keliya marka laga fiirinayo ma ahan xagga diinta, laakiin xitaa waxaan ka fiirinaynaa xagga nafsi ahaan iyo jir ahaan ayay isbeddel weyn kugu sameynaysaa halkaas kelimo. Cilmiga cusub ee xilligan casriga ah ee la jaanqaadaya dunida ayaa waxa uu soo saaray xaqiiqooyin la yaab leh oo ku saabsan saameynta istikfaarta ay ku leedahay nolosha bini'aadamka ayay soo saareen. Haddaba sidee suuragal ku tahay in cibaadadan weyn ee aan soo wado in ay wanaajiso dabeecadahaaga, sidoo kale inay yareyso waxyaabaha walwalka faraha badan ee adiga ku saaran, sidoo kalena ay albaabada kheyrka iyo risqigana ay kuu furto? Haddaba haddii aad raadinayso sirta arrintaasi ka dambeysa ee kuu soo jiidi karta degnaanshaha iyo sidoo kale farxad inaad hesho adduun inta aad nooshahay noloshaada oo dhan, muuqaalkan waa muuqaal adiga si gaar ah kuu taabanayo. Waxaa runtii aan ku soo koobi karaa in ay ka buuxaan xoogo badan oo istikfaarta ku saabsan iyo saameynta la yaabka leh ee istikfaartu ay xambaarsan tahay. Waxaan kaga sheekeyn doonaa muuqaalkan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala sida ay suuragal ku tahay hal kelima oo fudud oo aan runtii carabkaagana ku adkayn, culaysna kugu ahayn, waqti badanna kaa qaadanaynin, sida ay sabab ugu noqon karto noloshaada in ay wanaajiso gebi ahaanba, weliba si aadan marnaba suuraysan karin. Haddaba u diyaar garow muuqaalkan xaqiiqooyin dhab ah oo runtii aan baxthi ku sameeyey oo kugu kaalmeyn kara in noloshaada isbeddel weyn ay gaarto ayaan kuu soo gudbinayaa. Afar saameyn oo waaweyn ayaan muuqaalka ku jeexjeexi doonaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin marka ugu horeyso muuqaalka leeg saar, maadaama wax wanaagaan ka hadlayno, adigana haddii aad sii shargaraysid ama leegta aad saartidna ay macnaheedu u dhigan tahay qof kasta oo waxaan wanaag aan sheegi doono sameeya ama ku dhaqma in ajirkiisa wax ku leedahay. Haddii aan ugu cusubtaana kusoo biir janalka Nagaansho. Saameynta ugu weyn ee ugu horeyso waxaan ka soo ku qaadan doonaa istikfaarta saameynta ku leedahay nafsi ahaan. Qofka nafsi ahaan saameynta ay ku leedahay laba arrimood ayaan ka fiirin doonaa. Oo marka koowaad qofka caqligiisa ayaa u degaayo, cadaadiskii iyo faraha badnaana wuu ka yaraanayaa. Diraasaadkii la sameeyey isla sanadka 2024 ayaa waxa ay muujinayaan in qofka haddii uu ku celceliyo oraahyada mar walba dhanka wanaagga ka tarjumaya ee degan, mithla tusaale istikfaarta oo kale, qofka waxay ku kaalmeynaysaa ay leeyihiin qofka caqligiisa inuu dego, sidoo kalena in ay yaraadaan heerarka ee walwalka ee qofka uu qabo. Waa haddii uu ku celceliyo oraahyada mathalan degnaanshaha ka tarjumaya, mathalan astakfirullah qofka inuu yidhahdo ama inuu istikfaarsado. Qofka markuu istikfaarsanayo caqligiisa wuxuu joojinayaa gebi ahaanba inuu u fikiro dhanka xun, wuxuu u guurayaa inuu dhanka wanaagga u guuro. Caqligaagii oo dhan degnaansho iyo qalbigaagi inuu kuu xasilo ayaa marka aad dareemaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaartu waxay xoojinaysaa qofka inuu dhanka fiican u fikiro. In la joogteeyo istikfaarta qofka waxay siinaysaa dareen ku saabsan ididiilo qurux badan inuu qofka yeesho, mustaqbal ifaay inuu qofkii u muuqanayo mar walba, iyo kalsooni Allah subxaana wa tacaala uu ku qabo. Taas marka waxay qofka ay ku dhiirigelinaysaa nolol kale oo qurux badan inuu galo, maadaama Ilahay ku kalsoon yahay. Waxayna ku kaalmeynaysaa gebi ahaanba fikradaha xunxun ee mustaqbalkiisa iyo cabsida uu ka qabo in waxaas oo dhan ay gadaal ka maraan. Qodobka labaad, saameynta labaad waxaan ku tilmaami karaa istikfaartu marka aan ka hadlayno iyo caafimaadka jir ahaaneyd. Warbixin soo baxday waxay leeyihiin arrinta la yaab ka leh, 130,000 oo qof ayaa tijaabo lagu sameeyey oo muslimiin ah, gaar ahaan waddanka Indonesia. Waxa ay baxthiyadii ay tilmaamayaan in qofka markasta uu ku dadaalo kelimaadka dejiya qalbiga sida istikfaarta oo kale, dikriga Allah subxaana wa tacaala iyo wixii la midka ah, inay qeyb weyn ka qaadanayaan dhiigga cadaadiska faraha badan ee saaran inuu hoos u dhacayo. Sidoo kale inay qayb ka qaadanayaan qalbiga caafimaadkiisana in ay qayb weyn ka qaataan ay dejiyaan, waayo waxay saameyn weyn ku leeyihiin qofka caafimaadkiisa ayay leeyihiin. Saameynta saddexaad istikfaartu ay ku reebi karto waa dhanka arrimaha bulshada marka la fiiriyo. Tusaale, qofka markasta oo cafiski qofka waxaa u badnaanaya leeyahay hadduu istikfaarta badiyo iyo dikriga Allah subxana wa tacaala, cafiskiisa iyo degnaanshihiisa. Qofka markuu istikfaarsanayo oo kale wuxuu ka baranayaa Dadka inuu cafiyo, kow naftiisa inuu cafiyo, dadka kale inuu cafiyo. Arrintaa marka cagsi ahaan waxay kusoo laabanaysaa si qurux badan oo iijaabi ah ugu laabanaysaa xiriirka uu la leeyahay dadka isaga hareerihiisa ku hareereysan. Tusaalaha ugu dhowaan ku siin kara wuxuu noqon karaa warbixinta ay soo qaadatay qofka markuu uu xanaaqo oo qof kamida ku xanaaqo, hadduu yiraahdo dikriga Ilaahay subxaana watacaala mid kamid hadduu soo qaato, astaqfirullah uu yiraahdo kale, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, arrimahaas waxay ku kaalmeynayaan qofka inuu xakameeyo dareenkiisa, si qurux badanna qofkii inuu u fikiro. Marka waxay leeyihiin qayb weyn ayay istikfaarta iyo dikriga guud ahaanba ay ka qaadanaysaa qofka inuu bulshadiisa si qurux badan uu ula dhaqmo. Waxaa kaloo ka mid ah dhanka arrimaha bulshada markaan ka hadlayno, qofka istikfaarta iyo dikriga waxay usoo jiidaysaa noloshiisa oo dhan barako. Istikfaarta si gaara albaabada risqiga ayay kuu furaysaa, hore aan kusoo hadalnay, kheerka kuu furaysaa, taasoo qofka ka dhigaysa noloshiisa xagga bulsho ahaan mid ka buuxda barako iyo jaceyl mar walba ay ka buuxdo. Dhanka afraad aan ka fiirinayno saameyntan waxa ay noqonaysaa waa dhanka ruuxiga ama nafsiga ah iyo xasilooni xagga qalbiga qofka inuu dareemo marka uu istikfaarsanayo. Waxa uu qofka dareemaa inta badan dhowaanshaha Allah subxaana watacaala. Digriga markuu afka ku hayo oo qofka joogteeyo oo istikfaartu ka mid tahay, wuxuu qofka bini aadamka ah uu dareemayaa inuu mar walba Allah subxaana watacaala uu xiriir joogto ah uu la sameynayo. Haddaba dhowaanshaha noocaas ah waxa uu qofka ka zuulinayaa dareen walba oo ah inuu kelinimo dareemayo, waxayna ay arrintaas siinaysaa awood ah inuu ka hortegi karo caqabadaha nolosha oo dhan, isagoo qofkii dareemaya in Allah subxaana watacaala mar walba usoo dhowaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu dareemo degnaansho xagga niyadda ah, qalbiga ah, waayo Allah subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday dadka mustakfiriinta ah ee istikfaarta ku dadaala. Qur-aanka kariimka markaan akhrino meelo badan, qofka inuu risqigiisa waasic noqonayo, faraj inuu helayo, degnaansho inuu helayo oo ku filan noloshiisa, taasoo ay dib u habeen badan noloshiisu ay gelayso, waxyaalo badan ay ka qayb qaadanayso. Haddaba cilmiga cusub ee baxthiyada cusub ee ugu dambeeyey waxay adkeynayaan faa'iidada nafsi ahaan uu leeyahay digriga guud ahaan markaan ka hadalno, si gaar ah istikfaartu ay leedahay ayay ka hadleen. Culummada nafsiga ah, culummada arrimaha bulshada ka hadla waxay adkeeyeen in lagu soo celceliyo oraahyada qalbiga dejinaya sida istikfaarta oo kale. Digriga Allah guud ahaan waxay qayb ka qaadanayaan caqliga in ay dejiyaan, waxay qayb weyn ka qaadanayaan qofka bini'aadamka ahaa inuu u fikiro dhankii wanaagga, inuu u fikiro, taas oo bedel ka ah intuu meesha u fikiri lahaa dhanka xumaanta oo nolosha xumaanta inuu ka fiirin lahaa. Digriga Ilaah markuu afku hayo, qofka arrimo badana u fududaanaya, taasoo ka dhigaysa ugu dambeyn qofka inuu awood u yeesho go'aano qurux badan oo wanaagsan inuu u qaato xagga noloshii, caqabado badan oo noloshiisa soo wajahi lahaana inuu si kalsooni ay ku jirto qofkii inuu u wajaho. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay muuqaalka. Haddii qaybtan ugu dambeysa ay la soo gaartay, waxaan rabaa inaan qalbigaaga ku dhibciyo orahyo yar oo runtii aan isleeyahay adigana waxbay kuu tarayaan. Istikfaarta keliya ma ahan cibaado qofka uu ugu dhowaanayo Allah subxaana watacaala, laakiin xaqiiq waxaan ku tilmaami karnaa waa nolol dhammaystiran oo wadata faa'iidooyin badan oo halkan hal muuqaal runtii aan kusoo koobi karin. Waxaana arrintaasi Qur-aanka kariimka ah oo hore noogu sheegay, haddana maanta cilmiga cusub ayaa sii adkeeyey. Maxaa diidaa marka inaan istikfaarta ku dadaalno, aniga oo nafteeda ka bilaabaya adiga, si maalinla ah, si aan u aragno farqiga weyn ee nafteena iyo caafimaadkeena iyo xiriirka bulshada aan la leenahay ee aan u dareenno si degdeg ah? Gabagabadii, ila wadaag qaybta commentiga, waxaad igula wadaagtaa haddii istikfaarta aad tahay dadka istikfaarta ku raaxaysta oo runtii noloshiisana isbeddel badan ay ku samaysay. Ha hilmaamin in aad u duceyso walaalahaaga kale ee aan cibaadadan weli faraha la gelin inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo hanuuniyo. Adigana inaad joogteysid, anigana aan joogteeyo ayay balanteenu tahay, si aan wanaag badan adduun iyo aakhir u helno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.